Islaantii waxay tidhi, odagan ma iisoo dhowaan karo, xaaraanuu igu yahay. Maxaa dhacay? Wiilka aniga aan dhalay xaniintiisiyaa ku jirta. Wiilka aniga aan dhalay xaniintiisii ma laygu jimaacayay tiri aniga. Masaladaasna ka warrama. Mas'alo kalaa jirta kulley iyadana, iyada waa fiqhu nawaasil. Fiqhu nawaasilka waxa waaye waa fiqhi aan kutubta ku qorayn, laakiin wixii qornaay looga qiyaas qaadanayo. Fiqhu nawaasilka islaana waxay tidhi, odagii qabay ayaa wax dhali waaye, waxbuu dhali waaye, xaniinyaa ka xanuunsaday. Marka xaniinyii hadduu ka xanuunsaday, dhakhtar uu u tegey, wuxuu yidhi hal xaniinaa lagaa beddelaa, waxaana kuugu deeqaaya wiilkaaga. Wiilashiisi wiil ka midaa yidhi anaa ugu deeqaaya, hal xaniin u bixinayo odaga. Wiilkii xaniinaa laga soo saaray, odagii ayaa xaniintii ayaa loo geliyey. Kabacdi marka waa la tijaabiyey odagii, tijaabadii waa lagu guulaystay, waa u shaqaynaya xaniintiisi. Islaantii marka oo wiilka dhashay, labadoodu waa dhaleen, islaantii odagan xaniinta loo beddelayo waa isqabaan. Islaantii waxay tidhi, odagan ma iisoo dhowaan karo, xaaraanuu igu yahay. Maxaa dhacay? Wiilka aniga aan dhalay xaniintiisiyaa ku jirta. Wiilka aniga aan dhalay xaniintiisii ma laygu jimaacayay tiri aniga. Ya masaladaasna ka warrama.
Ayada saxan, xaaraam ah, sababtoo ah ninka wiilkeeda inuu guursado uma banaana sharci ahaan. Marka sidaas oo kale lama ogola, ayada saxan.
Haddii wiilkii mase hadda guursanayo.
Ase toos toos u tegi maayo, laakiin aaladaas oo asaga jirkiisa soo lama soo bixi ama uguma deeqin. Ayadaa saxan, marka xaaraam waa ku tegi sababtoo ah wiilkeedii inuu imaado ama qalabkiisa loo isticmaalo.
Waa sax waaye masaladaas. Waxaa waaye odagaas ha isaga noolaado hadduu rabo, laakiin islaantaas wiilka hooyadiis kuma jimaaci karo, xaaraan waay. Sababta waxaa weeye waxaa imaanaya xaniintu waxay qayb weyn ka qaadataa taranka, gaar ahaan manida. Marka waxaa imanaya ikhtilaadu nasab, wiilkeedii wixii maaragtaa dee xaniintiisii oo qayb ku leh manida aruurinteeda, soo tufiddeeda, samaynteeda, meelahaasoo dhan. Marka haddii laysku geeyo waxay noqonaya in wiilkeedii xaniintiisii ay saamayn ku yeelato gabadha islaanta uurka ay qaadi doonto. Marka masaladaas waa xaaraan waay.